Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsantay, waa su-aal fiican, inkastoo ay fiicnaan lahayd inay aad u kala cadaato. Ma dowlad tabar yaraa mase waa dowlad? Haddii aad ula jeedo dee dowladdu waa kala quwada waaweyn yihiin, oo dowladda Maraykanka adduunkan ugu xoog badan oo feer burburina la yiraha, qola kale waa ka hooseeyaan. Haddaad saas ula jeedana, de dowladdu hadda nidaam ahaanay la rabaa inay xoog u yeelatay, hadda ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo wax kale saameyn kale oo adduunka male. Adduunkani sidiisaba waa suuq weynoo wax laisugu keeno, wax lagu kala gato. Dhowr dowladooda waxaa u yaala checkpointyaal waaweyn iyo gambare waaweyna u yaala. Qolooyinkan kale intooda kaleo dunida saddexaad iyo kuwa waaweyn qaar badan oo kamiduna meelaha barxadaha oo kuwaas oo dhexaystay naqnaqdaan, markaasay marba qoladay u yeerata haddaysan xiriir lahayn aadaan. Qoladaas waaweynaana qolo waliba ay ku xirantaho, haddaysan ku xirnayn suuqa cidna wax ka gadameen. Marka qolooyinkaas waaweyn de anagu hadda kamidno uma fadhino. Qolooyinka barxadahan wax ka iibsata oo inta dantooda u geyso, ciddii yaa baahane wax ma siinaysiin tiraahdo, isbiil reer galbeedka ag fadhida way dowladda, waana dee dunida saddexaad saas badanba. Laakiin haddaad ula jeeday dowladdaanu ma dowlad dadka danyarta ah oo taagta daran u shaqeysaa mase, haddaad ula jeedana, adduunkan wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Horta conservative iyo labor waxa la yihahdaa jira. Macnaha labor dowladda dadka danyarta ah iyo dowladda dadka tujaarta ah. Wadamada horumarayna ka jiraan oo dhan, hadda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, qol walba ka jiraan dowladda dadka danyarta ah. Qolana waxay u shaqeysaa dadkaas danyarta ah oo shaqaaleynta iyo sida lacagta loogu dhima lahaa canshuurta iyo u shaqeysaa. Qolana inta qoladan iska ilowdo, qoladan waa iyaga waa shaqaale, labora la yidhaha, suuqaa lagu arkaa. Marka waxay la shaqeysanaya dadka lacagta leh. Qoladan marka oo shaqaalaha ahu, macnaha waxaan dhihi lahaa dadkan shaqaalaha ahu markii inta shaqo la abuuro meesha ay isugu tagaan, suuqaasaa lagu kala ganacsadaa shaqada hadba intay la qiimaheedu. Shaqa la'aan yar miya, macnaha badan miyaa jirto, dadka tiradu ka batay oo shaqada loo baahan yahay yar. Marka dadka hadduu tirada ka batay, qiimaha shaqaaluhuna hoos u dhaca, meeshii laga sii jiray wuxuu ku noolaada wax ka badan. Marka waxaa la siinaya wax cuno keliya, marka shaqaalaha meel walba iska yaalla. Ama dhinac kale inta u wareegtaa waxaa leeyahay shaqadaa yar, markaasa waxaa la siiyaa wax ay ku noolaadaan oo badan oo guryahoodii iyo ilmahoodii iyo waxbarashadooda iyo hagaajinay. Marka waxay yidhahdaan qoladaas oo sidaas oo la yidhahdo free marketka la yidhahdo, waxay yidhahdaan uma baahna adjustment ama level garayn suuq uma baahna, adinku faraha uga qaada. Marna shaqaaluhu tiradu ka badana, inta sanadada lasoo dhaafay lacag badan la siiyo, ilma dhalaanay, lacag dad badan u imaana. Marna sanadadan inta shaqaaluhu tirada ka bato, lacag yar inta la siiyo, dadku gaajo iyo cudurray u le'anaya, markaas shaqadu yaraanay. Marka marna koray aadee, marna hoosay aadee, fluctuation. Equilibrium waxay timaadaa mar korna u socota, hoosna u socota. Saasay iska dhaaf yidhahdaa marka.
High and low.
High and low. Marka taas waa markii laga fiiriyo dadka danyarta. Lakin anigu hadda maxaan is leeyahay dowladdeenu oo kale, dee dowladdeenu waxaasoo dhan midna ma baahanba. Dowladdeenu waxaan cunaa.
Waxaa cunaa.
Xan cunaaba. Marka yaa wax laga cunaa? Waxaa laga cunaa dab haysata. Cid aan wax haysan cidna wax kama cuni kartaba.
Maxaa ku tiri?
Waxaa xoog galo oo dowladda ay u shaqeyso waxaa waaye inta dowladda ku jirta dhexdeeda oo siyaasadda ku jirta kuwooda uga xoog badan, madaxweynaha, wasiirada xoogga leh, ninka iyaga u dhow, ninka ayaga wax lale, ninka saas oo kale oo iyaga dhexdooda iyo nimanka hantida badan iska leh.
Macnaha Dowladnimo laguma joogo, saaxiibtinimo lagu joogaa.
Waa labadaas. Macnaha dowladnimadaad waa wax la dhiso, laakiin nidaamku wuxuu u shaqeeya un labadaas keliya. Ninku lacag ma haystaa? Haa, waa dowladda waa soo dhaweysanaya. Haddii maanta hadda meel ay furta waxaan ku soo haddii maanta 1000 qofood oo dad rayid ah aan waxbana haysano hadday meel joogaan, ee meesha ay joogaan oo ay tahay meel dan nin lacag leh ama nin dowladda xubin weyn ka hayaa ishiisu ay qaban karto, ayagana lacagta inta la mariya qofka siin hal qofaa ka qiimo badan. Dadkan yararka ah oo dhan oo iska daqsiga ah wax macnaha oo ay leeyihiin midna ma jirto. Qofkaasa haddii uu qofku lacag fiican u haysto, ayagana waxbuu ka siinaa, meeshan waxbuu ka samaysanaa. 5%-ta qaarna ay wax haystaan, qaarna ay siyaasadda raggooda sarsare ku jiraan, xukuumadda intaas la shaqeysa. Dadkan kale oo intii waxaan tusaale ku soo qaada, for example, hadda maalin dhaweyd waxaan ka hadlaynay wixii la dhihi jiray VAT iyo VAT magayda dadka loo daneeyo. Waata inta ka hadalnay Arrimihii oo VAT da, cashuur kale ma VAT da.
Canshuuraad. Canshuur danabaysa.
Value added tax waxa la yidhahdo. Hadday danabeeyeen, laakiin magaca saasaa la yidhahda, value added tax ayaa la yidhahda. Waa VAT. Marka VAT da markaan ka hadlayno kale, waxaan dhahnay waxaa jira waxa la yidhahda VAT magayda oo dadka masaakiinta loogu daneeyo oo laga leexdo. Waa maxay? Caafimaadka, waxbarashada, cuntada daruuriga, cuntada ah, ilmaha caanahooda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax noocaas oo kale waa laga leexdaa marka dadka loogu danayna.
Kan VAT mageyda marka.
VAT magayda waxaan dhahnay waatay meesha kasoo baxeen.
Aad iyo aad.
Dowladina kama fikirto dadka waxyaaba noocaas oo kale waxaa marka dadka intooda ayaga waxay ka fikiraan keliya lacagta soo gelayse, kama fikiraan damage iyo ama dhibaatada dadka ay u geysanaya. Markii arrintaas ay dhacday, wasaaradda caafimaadku waa tay dhaqaatiirtii, wasiirka caafimaadka waxba waa tay qayliyeen oo un arrintaas meel gale la yiraahdo waa laga dhimay. Keliya ninkaasaa qayliyay. Wasaaradda waxbarashada hadda ninaa jooga, ninkan dee kolley anu ma aqaano, laakiin nin marka horeba nin NGOs iyo waxba un hay'ada samafalay waxba ka shaqayn jiray. De nin waxaad malaysaan aan hadda waxba badan aan ka aqoonin waxyaabahan public sectorka aan ka aqoonin oo service aan aqooninba. Waxay maanta mare in doodka loo doodo isaga meel u fadhiya, wuxuu leeyahay dadka imtixaan laga qaatay. Waxaan arkaya isagoo ka hadlaayo leh ardayda ugu badneed ayaa waxay soo dalbatay Jaamacadda Ummadda, waxay soo dalbanaya ugu tirada badan, waxaa ugu horreeya inaan lacag laga qaaday. Hadday meesha kala aadaan oo jaamacadii kala aadaan, waxaa laga rabaa waxbarashadii plus VAT, ma bixi karaan. Iskuuladii kuwii ka soo dhagay isagoo meesha u fadhiya wuxuu leeyahay shahaadadii imtixaanka shahaadiga ayaan rabaayo imtixaana laga qaado dowladdaas oo anaa mas'uulka saasoo kale u leeyahay. Laakiin marna kama fikirayo war ardaygan raba inuu wax barto see loogu fududeeya waxbarashada, culays uu sidaa qarashaadka waxbarashada iyo transportku iska dhiibaa lagama dhiibo, VAT da ha laga dhimo, xataa inuu inta u soo istaago sida wasiirka caafimaadka ma karo. Marka horeba ninkan waxuu ahaa nin NGOs waxaasoo kale ka shaqayn jiray. NGOs kuna waxay leeyihin wax la yidhahdo xisaab celin, oo qoladii adiga hantidan laga soo qaaday, fankan laga soo qaaday, waxaasaan qabtayaa loo celiyaa. Laakiin dadka iyo waxay u galeen dee waxba lagama bedeli karo, qoladaasaa go'aanka iskale. Isagu waxaan inta ku shaqey haddana waxaad moodaa sidoo kale isagu inuusan dadka caqabadaha hortaagan ka qaad. Arday badan ha ku timaaday, qaar in badan ku imaan karin oo hari doona, oo maxay ku harayaan qarashkaatan tirada badanne, say arday badan kuu soo gaarto ha helaan ama waxbarasho free ahoo jaamacadihii iskuullada inta dowladda faraha ku haysa aadaano, ama sidoo isaga dhiibaane culaysyada ha laga qaado, inuu inta uu soo istaago ka doodo dibadii gale ahayd. Laakiin ma xasuustaba waxaas oo dhan. Waxaa intaas sii dheer, hadda waxaan arkaya iskuul, 50 sano in ka badan la og yahay oo ah iskuul public ah oo dee arday badan oo ka soo baxday, shahaadooyinkooda ardaydii wadatay, qaar wasiiraya xildhibaana yihiin, oo nin inta warqada u keensaday 50-kan sano ka hor anaa dukumenti u haysta inta yiri hadda la siinaa, ama qaarna la siiya, qaarna hadda la siina. Waa iskuullada, ogaada iskuuladii.
Booskii iskuulkaas ku yaal.
Maxay ahayd marka arrintu? Dowladii hore jiri jiray waxaa la fiiri jiray macnaha dadka ayagoo u shaqaynaya, waxay fiiri jireen dadka intaas la ego min gees ilaa gees, dadka intaas joogaa xaggee iskuul looga dhigaa? Ma ama iskuul haystaan? Maya. Cisbitaalna maya. Dadka dhulka meesha ku yaalla meesha ugu quman dadka jooga waxaa la jira adiga dhulkaaga danguuda loola wareegay. Markaasaa inta wixii lacag loo celi kariyo loo celiyaa, meel kale wax laga siiya. Waxaa la intana ummadda loogu shaqeynaa si dadka loogu shaqeeyo. Kelmadaas u fiirsada, si dadka marka hore meeshan wax ku aalin, haddii aan marka hore lagu darin ama wixii lagu daray meel kale aadeen, inta dadka loo yimaada waxaa la dadka tirada intaan la eg xaggee u noqonaya cisbitaal ama haystaan cisbitaal oo meelihii hore meelo kale buuxiso maaha oo dan kale gudaan cisbitaalka meeshiisa ma jirto maaha, dhowr boos oo waaweyn inta cisbitaal looga dhigaa si dadka loogu shaqeeyo, dadka u isticmaalaan. Waxaa la yidhaha dadka u shaqeyna. Marka iskuul noocaas oo kale marka oo markii hore dadaa iska lahay, waxaa la yidhi eridan yaa iskuul u noqonaya? Waa la waayey. Waxaa la yidhi kuwan dadaa inta laga qaado dad un markaas dholal waaweyn haysta oo 100 mitro lagu 100 mitro wax u dhow kala saas oo kale haysta, inta laba saddex boos laga qaaday, meelo kale wax laga siiyey, inta laga siiyey qaarna in laga siina laga yaabaa, waxaa laga dhigay danguud iskuula laga dhigay. 50 sano shahaadooyinkoodii wasiiro, xildhibaano, dad ganacsataa, dad adduunkan jira, anaa kamida dadka noocan oo kalea.
Maxaa la yidhaha iskuulkaas?
Xamar Sare oo hoyga Xamarda loo bixiyo iska isticmaalaan. Marka iskuullada noocaas oo kale ahaa, ninkii warqadiyo la soo baxay, ninkan garsooraha ahoo garsooryaalka joogana dad ama khibradaas leh ama damiirkaas lahoo yidhaahda war lama yeeli karo. Waxay maanta mare oon hadda maanta hubaa oon dowladduna ha iga maqasho, ummadda Soomaaliyeedna ha iga maqasho, jidka 30-ka jid maya weynoo dee 50 sano 60 sano jid hayso maaha. Haddii markii la jebinayey dad dhul uu ku soo hagaagay dukumentiyada aan laga qaadin ee dukumentiyada ay haystaan, maanta garsoorka Soomaaliya ka jira haddii loo geeyo wuxuu leeyahay asag u xukumaa waa jidka 30-ka ya isuu leeyahay booska ninkaan u ahay dukumentiga u haystaa oo xukuma waa siina. Laakiin waxaa lumay waxa la yidhaha damiir ah, waradeer waa jidka 30-ka kan ummaddaa marta, jidkana lama jari karo, dowladday dhul kale sii ama adigu ka xisho ama anigu ma xukumi karo, ma jirto. Ninka ugu fiican wuxuu leeyahay ninkan dukumentigiisa horta sax ma yaha, dowladda ma ka soo baxay, ha war halayga soo hubiyo, ha ninkaan asaa iskale, ama iskuul ha noqoto ama cisbitaal ha noqoto ama wadda ha noqoto, horta dukumentiga ninkaan fiiriya, wax kaloo dhan ma jiraan. Dowlad kale oo hadda inta ka noqotan dowladduna danta guud ayada hadda u bedelaysa dan gaar aho waa wada ogtihiino, oo inta u bedesha tirahda war iskuulka waa ceebe, iskuulka hebel Xamar Sare iyo Xamar Afgooye mid kale iyo iskuullada saas waa badan yihiin. Hadda iskuul la yidhahda Jeneraal Daa'uud oo inta ku oli jiray oo dee degmada la yidhahda Yaaqshiid, degmada la yidhahda Yaaqshiid, kelmadaas u fiirsada, degmada la yidhahda Yaaqshiid waa halka iskuuloo sare iyo dhexe ku yaalla keligiisba. Waxa walahi Jeneraal Daa'uud sare iyo Jeneraal hoos, weliba Jeneraal Daa'uudka ninka ku magacaaban laftigiisu dadka meesha ka dhashu ka dhashay oo magacaas u lahaa. Waxaan maqlaya Hargeysa iskuul ku yaalo Jeneraal Daa'uud oo dadka diidanaya, no magacaasaa tirtay maa Jeneraal Daa'uud iskuulkan lama bedeli karo, magaca laga bedel waa in magaca laga bedelo keliya, in iskuulka la baabiyo maaha, magaca Jeneraal Daa'uud lama bedeli karo. Waa maxay sababto? Nin Soomaali oo wadani oo caan u ahay Hargeysa laga leeyahay. Meeshaan dadkii asaga oo ka dhasho ilmadeeradahay iskuulka inta burburiyeen iskuullada dhexe iyo hooseba ay gurya ka dhisteen, waa dhex fadhiyaan, damiir soo celiyana dowladdu male. Marka Hadda for example, waxaan arrinta ujeeda waxay ahayd VAT mageyda aan waxbarashada ku sheegnay. Waxaa ugu horeeya iyo caafimaadka iyo waxbarashadii aan ku sheegnay. Wasiirka caafimaadku inta soo istaago ka dooday, annana meelahan ka qaylqaylinay, dhakhaatiirtiina waa qayliyeen, qaaraa darteed loo xiray. Markii la fiiriyana ninka wasiirka kelmaduhu ku hadla waa maqlaaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, markaan waddamadan kale soo fiirinay inaan VAT laga qaadan inaan ogaanay, ayagoo caqli ku baraarugo dadkooda unaxmale. Markaan waddamada soo fiirfiirino deriska nala ah, waxaan ogaanay in caafimaadka VAT laga qaadan. Marka annagana waa ka joojinayna, annagaa garanay xataa ma garto.
Inuu qarsado.
Inuu qarsado xataa ma garto. Ha. Dadkeena u naxnay ma garto, laakiin lagama qaad markaas. Tanuna waxay u baahan tahay wasiir u istaag, laakiin wasiirku waxaad u malaysaa nin inta la raaciyey ari 1000 neefa ama geel 1000 neefa si uu daba socda cawadii xerada waxaa soo galay 50 neef, 50kuu iska ag fadhiyaa, waxbaa ka maqan ma garto, waxbaa dhurway cunay ma garto, 50kii go' weyn ag hogan yahay. Wasiirka waxbarashada waa wasiir noocaas. Haddii dhulalka danta guudaha oo jeedo iskuullada iska laheyd, waxaan maqlaayay anigu hadda afkiisa kama dhegeysane, qoladii iskuullada intuu uu yidhahday, "Ninhow, ninka dhulka rabay iyo kuwa qolo kale un ku doodaysa, waxaad yeelaysiin adinku adinkaa og hadduu yahay iskuul dowladeede ii keena, hadduusan ahayna ninka iskala siiya." Wasiirka yaale saas.
Maxaa tiri?
Macnaha qoladii u doodaysa oo dhulkaan dhacaynaa laheyd iyo qolo kale un la shaqaynayso ayagaas u dhadhow iyo waxay inta la kulma yidhahdeen inta u tageen goorma iyagu, haddii aad adinku haddii aad ogtihiin oo meeshaan dee annaan lahayna oo wasaaraddu aysan lahayna, qaata adinku, haddii ay tahayna anigu kelimadaas afkiisa kama dhegeysan, lakin waa lagu yiri qoladii weliba barnaamijkaasi ay ku tiraan. Waana u muuqataa sababtoo iskuulkan qayb kamida fiirsadaya kan keliya maaha, qaybta asaga ka horreysay oo 2020kii ninka wasiirka waxaan u malay Cabdullahi Carab inuu ahaa oo hadda xildhibaan, asaguna NGOs wax soo kale kulli nin reer Xamar u ahaayo, waxbarashadii waa yaqaanay, laakiin dee maamul saas soo arag isagu iskuula la qaatay, wasaaradda u doodi mee, ninaa isticmaali jiray oo ku habsaday oo dhacay oo isticmaalay sida hadda qoladan hoyga Xamar oo kale. Ninkii la dacwooday wuxuu yidhi meeshaan wasaaradda waxbarashada iskale, waxay ku qayliyey wasaaradda, waxay adigu horta amaad leedahay maya, waa laga xukumay, adigu horta amaad leedahay maya, cid kale u doodaysa male, wasaaradda u doodi maya, adigu horta amaad iska leedahay maya, ka bax. Marka ninkaa loo xukumay walisi gurya dabaqi ka dhisana, kii kalena hadda saas u mara. Markaasay fasalladii meeshay ku aali weliba qaybta banaanida maya, fasaladu meeshay ku aali jireen iyo xafiisyadii iyo waxay siday ahaayeen oo publiga ani warqada inta ula yimid sida jidka soddonkoo dhisan oo kale uu leeyahay warqadahana wataa, garsooruna inta fiisho yiri masaxa, weli lama xukumin sidaan maqlay, laakiin doodaasaa ka taagan. Asaga keligiis ma iskuulkii Jenaraal Daauud oo meeshan ku yaalay oo guryaha ay dhex degan yihiin, wasiirku inuu doono ma gaarsiisna. Markii xoolihii maqnaayo oo dhurwaygu soo cunay kamid yihiinoo asagu 50ka soo hartoo jaamacaddii ummadda qayb kamid oo gadaasheeda wax dheeloo laga dhisay ilaa qaybta hore aan qola la siinin iyo iskuullada dhowr iskuuloo la soo celiyey, intii uu wasiirku ag fadhiya wasiir ku yahay, inta kale waa la dhacaa, shaqadiisa ma aha. VAT waa lagu daray, ardaydu ma qaadi karaan, waxay ku cararaan jaamacadda ummadda iyo iskuulladii dhowrka xabo ilmo ay haayeen, capacity ay ku qaadaanna male, kuwii maqnayna gacantay kasii baxe. Marka dowladdanu haddii hal nin oo hantilaahu yimaado meel 10,000 oo shacab oo masaakiin ay joogaan, waxay muhiimadda dowladdu siinay ninka ganacsadaha, asagaasay wax la cunay, ama nin dowladda ka tirsan ha noqdo ama nin hanti haysta ha noqdee. Markhaatina taas ayadaa ka ah. Iskuulla 50 sano iskuul ahaa ayaa shaksiyad inay guryo ka dhisoon ilmaha ku bishaan marayaan, sababtuna hal shay keliya, berigii horaan lahaa jirnay waxuu hadda yahana macno badan sameymee. Dowladduna inay inta garato kan waa public schoolkaasoo saas u ahaa jira, ama waa isbitaalkan publica, ama waa kaas kale, meel kaleoo dan guuda ahayd aan lagaa siinaya kan dhaaf, haddii xitaa marka hore aan wax la siin inay u wareegaan ma gartaan. Marka waa dowlad rayid maahe, macnaha dowlad danyar maahe, waa dowlad inta xoogga lahaa xabagta goosata. Soo dhow.
Waxaad eed kulul u jeedisay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Inta aan ka xasuusano waa nin aqoon-yahan. Tan xigtana inta uu hadda kursiga wasiirka uu joogo dowladdan ay dhisan tahay, waxaa la yidhaha waa nin keliya soo celiyey sumcaddii iyo sharaftii wasaaradda. Waxqabadyada loo tiiriyo waxaa ka mid ah cafinta 30kii doolar ee lacagta shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda, qaadista dhowr imtixaanaad oo macalimiin markii saddexaad inay tahay jeclahay oo dowladda loo shaqaaleysiiyey. Arrimahaasoo dhan uu ku guuleystaa leeyahay wasiirka, adigana dhaleecayna ujeedinay adag.
Adeer waxaa jira horta waxaanu laba qaybood ay ka kooban yihiin. Qof waxa uu hayo dadka ku maamulaa, qofna waxa isaga uusan hayn oo kasii horreeyey ayuu u hagaajiyaa una ilaaliyaa. Waxna waa xifdinay rabaan in loo ilaaliyo, waxna waxay rabaan cadowga in laga celiyo, waxna waxay rabaan adaa haya inaad u maamusho. NGOska marka laga hadlaayo, NGO marka laga hadlaayo ama hay-adahan samafalada wax sameeya marka laga hadlaayo, Qolaa lacagta laga soo qaadaa, qaabkaasaa loo maamulaa dadka. Adiga gacantaada ka baxayan, waa wax adiga kaa imaanaya oo aad dadka inta ku maamusho, dabcan aad hadhowna celinayso. Waxaa la yidhahdaa feedback qolada kale loo celiyo. Nacam, waa ku fiican yahay waxaan inta la fiiriyo, inta iyo ha ka jaro, waxaan ha qurqixiyo, sida inuu feedback u celinayo kale. Laakiin meesha waxa ugu yimid iyo waxa asagu aan iyadoon cidina usiin, hadda VAT doo kale markaan ka hadlayno, markuu yidhahdo waxaan kaa cafiyey 30kii, laakiin intee qofood aa 30ka laga cafiyey, intee si saaran tahay VAT du?
VAT ga badana leedahay.
VAT ga ardayda fiiri, 30ka laga cafiyaa waa in yaroo imtixaanaadka gashay, intii soo gudubtay ama meel kale joogta. Inta VAT da la saaraan waa intee? Waa qof kasta oo aada waxbarasho.
Aad iyo aad.
Ko markuu qofku intaan u maamulaa, haddii iskuulka qofkan uu dhigan lahaa oo adigu inta qaado la wareegta adu, haddii iskuulka la yidhaha hoyga Xamar oo kale oo dagaalkana badan uu ka socdo, inta la wareego asagu inuu ardaydu siday hadda joogto u maamulo, iskuulkana aan lacag laga qaadin, VAT iska dhaaf, aan lacag kale laga qaadin oo public school noqdo, waa kara muu sameeyo? Ma samaynayo, waayo ma aha wixii loo dhiib kama mid ah. NGO wixii loo soo dhiibo maamuli jiray.
Marka baryaqaan barti uma kororto.
Asagoo keliya wuxuu yaqaanaa waxaan loo soo dhiibay inuu waxaan wax ku maamulo, laakiin ma yaqaano waxaanu qofkaan adiga hortaa iska lahay u ilaali, ama waxaanu qofkaan culayskan kale u yimid ka cafi oon cidina kula xisaabtan ma leh waxaas oo dhan. Laakiin keliya maadaama NGO isagu yahay, keliya laynkaasuu maraa, waa ku fiican yahay. Laakiin inta dayac meeha ka badan, waayo iskuuladii ummaddu ay iska laheed oo ardayda wax ku dhiga laheed, haddii qaarna guryo laga dhisto, qaarna qol ay gacantooda ku jirto, kuwa gacantooda ku jirtana lacagtaas dowladda ay uga soo xirooto oo VAT canshuurahaas laga qaado, inta kalena dad kale ay qaataan, ummadii dan yar tahay xaggee aadeen? Waa dayacmeene. Marka uu hadda maanta leeyahay dadkii oo dhan nambarkii ugu badnaa ayaa jaamacaddii usoo qortay waxbarasho, jaamacaddii ummadda uu leeyahay, anuu fiiriyey maxaa sababaya sanadadii hore maxay sanadadan uga duwan tahay, waa maxay culayska dadka banaanka haysta, dadka banaanka waraaba ku cuna. Marka inay soo xiran iyo in kaloo kasii tira badan oo qarashkaadkii oo kordhay.
Sabab waa in 3000 oo arday
Marka maadaama lacag aan la heli karin oo doolarka uu gacanta ka baxo, doolar suuqaba lagala yahaaba, ardaygana lacagti laga rabo, VAT na uu sii dheer tahay, dadkaanu derbiga banaankiisa waraabaa ku cuna. Waxay rabaan marka inay soo xiraan jaamacadda ummadda ku soo xiroodaan, ma taagnaa karaan banaanka, waayo doolarkana waa adkaaday, waatan hadda korka hadlaynay oo suuqa u baxa.
Nafaa lasoo biday.
Dadku nafaa lasoo bida, meel aadan kale dadku male. Haddii dhaqaale jiri lahayn oo dhaqaale kale balaha ii dambeeyane, doolarkanu siduu ahaa jiray iyo hadduu kasi doolar badan suuqa inta la keeno, doolarka qofka uu siyaabo kaloo badan lagu heli karo, qofka maciishada helo, ilmaha u helo waxay cunaan ama dhari hogtaana nasiib badan, waxbarasha kale kama bixi karo. Marka qofku tiyo VAT da loo siisan waa kasi daran tahay. Wasiirku marka intaas garto oo soo istaago, ha ka bilaabo inuu iskuuladii ay iska lahayd dowladdu, hadduusan asagu systemka waxbarashada ku jiri jirin berigaas, inta ku jiri jirto tiro badan, wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, iskuuladii o dhan, waaxda iskuullada o dhan taxane, iskuulladan inta diiwaankooda la geliyo, kan ay dad haayaan inta laga qaado dowladdu ha maamusho, kan la gadanayo inta lacag loo keensada la gadanayo ha laga celiyo, kuwa inta la burburiyo gurya laga dhisana dib ha loo soo celiyo. Dadkana ummaddan horarka oo lacagta haysato rabto inay ummadda waxeeda ku taajirtana, nin ka celi karo kartidaas ha noqdo. Haddii uusan naqan, wuxuu noqonaa 1000 neefa la raaciye. Marka 50kan ma dhame, 50kan ma waxbaa ka maqan? Kunaa la raaciya, 50nan hayaha ma waxbaa ka maqan? Hadduu hadda maanta taagan yahay, ummadda khasaaray ku tahay, waana dhibaato, waa dhibaato xaqiiqatan, wax laga naxo weyn waayo. Haddii xarumihii ay iska leedahay wasaaradda waxbarashaduna ay gacanta kasii baxaan, kuwii aan kasii bixina dad ay iska isticmaalaan, ku markay isticmaalayeen iyo lacagihii iyo VAT gina sidood u saaran yihiin, wasiirkuna uusan u doodayn, uusan banaanka soo istaagayn, ummadii banaanka waxaa ku cunaa kutaan daran, banaanka waxaa ku haysta dhibaato, waxay cunaanay ka fikirayaan, say wax bartaan xoog uma helaan, meelay kusoo xiradoona male. Marka wasaaradda baashi la jiro, wasaaradda hidaaya tacliinta sare, jaamacaddii ummadday derbigeeda gargaraacayaan, markaasay leeyihiin aan soo galno, meelaan ku istaagna ma lehe. Asaguna ma gartay, wuxuu ku faanaa dadka ugu badnaaya i yimid, macnaheedu waa soo dhibaatooday miya? Asiga wuxuu ku faanaa dadka ugu badnaay ee jaamacadda ummadda yimid, laakiin ka cabaadi maayo, la qandhoomaayo, dhibaatada badan kuma hayso. War dadka meelay aadeenay la yihiin, ase inta hoy ka raadeen xataa ma garto.
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqaa, war ninow, war ninka meesha joogo wasiirkaahu ama kan kaloo imaan doonow, rabbi dadka uga baq, garashay maskax furan la imaad. Dadkan waxaad u tahay hogaane, waxay horay u lahaayeenna u ilaali, wixii gacanta ka baxayo guri laga dhigana dib u soo celi, waxa ummadaha kale isticmaalayana soo celi. Dadkana VAT magaday waxbarashada ku jirta wadamada deriska lagama qaado, waa sida caafimaadka oo kale, udoode ha laga qaado VAT da, iskuuladoodana gacanta ha loogu geliyo. Hay-adda garsoorka nimanka joogana waxaan ku leeyahay, war hay-ad garsoore, garsoore, haddaad si kasta u fiican tahay, dukumentiga inaad fiiriso, caqligaaga caqli kale ha ku raaco. Jidka 30ka nin gurigii laga jebiyey dukumenti uu wata hadduu ku yimaado, inta u xukunta jidka 30ka ha la xiro, gardarra marka hore loogu firiyo, dukumentiga waa kan asees kale ha dhihine, waa jidkiyo ummadaa iska lehe, asaga meel kale irsaaqada halkaas dhaaf dheh. Intaas kula dardaarmayo.